Dhalinyarada Hiilka Caasimadda ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay munaasabad ballaadhan oo ay taageero ugu muujinayeen musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay musharax Cabdikariin Axmed Mooge, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, taageerayaal, dhalinyaro iyo xubno kala duwan oo intay munaasabadani socotay halkaasi ka jeediyay hadallo kala duwan.
Caawa waxaynu fadhinaa madal boqoran oo uu soo qabanqaabiyey guruubka Hiilka Caasimadda, kaasoo ka kooban toddobada degmo ee gobolka Maroodijeex uu ka kooban yahay. Guruubkan oon ku aasaasnayn qabiil, kuna aasaasan qarannimo iyo dhallinyaro ka hufan qabyaaladda iyo qurunkay qabyaaladdu leedahay ayaa aasaasay. Maanta wuxuu marayaa ilaa 400 oo qof ayuu ku jira gruubka, kaas oo ka kooban guda iyo dibadba, taageerayna musharaxa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, codod cid iyo cudud iyo codba la garab taagan.
Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kula joogaan mowqifku maanta yahay, inaynu ku dooranayno mowqifku maanta yahay, inaynu ku dooranayno maanta wuxuu inagula hadlayo, inaynu ku dooranayno ficilkiisa iyo hadalkiisa iswaafaqay muddada uu ahaa musharaxa golaha deegaanka.
Waxaa aniga maanta sharaf inaan ka soo qayb galo aniga xafladda laga qabtay Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa iga wallaahi inaan maanta Burco u socday, laakiin adiga awadaa lagu joogo. Codkaygana ballan waxaa waa isagiyo Dalxa Batuun inaan siiyo.
Waxay daaran tahay waa martiqaad lagu martiqaadayo isbeddelka caasimadda amba hiilka caasimadda oo inoo fidinayo Cabdikariim Axmed Mooge. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaanu ugu rajeynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Maayirka keliya aad ku heli kartaan cadaalad dadkana ay u siman yihiin waa maayirka aan qabyaalad lahayn, cid lahayn.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sadiiq Dhame, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Haddii aad doonayso matalaadaba, qof ugu matela duruuftaada, dantaada iyo baylahda deegaankaaga, waa inaan 100% ku kalsoonahay, aan ogahay inuu ka jawaabi doono baahiyaha tiro beelay iyo baylahda qarankeena iyo caasimadda taalla. Waa nin isku sharaxay sidii uu qarankiisa kaalin uga qaadan lahaa ee aan isu sharaxin sidii uu idinka shaqaysan lahaa. Taa laftigeedu soo maaha wax weyn?
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Oo aan kelmado lagu soo koobi karayn oo ka sameeyey qalbi idin jecel oo garanaya sababtaa u taageeraysaan, qalbi garanaya waxa ka filaysaan. Sidaa markay tahay, Hiilka Caasimadda waxaa ka kala timaadeen magaalada Hargeysa oo dhan. Guul waxaa inoogu filan inka ololaheenu isu keenay intaasoo qof oo kala qabiila. Doorashooyinkii hore may dhici jirin arrinta noocaas oo kale, laakiin hadda waxaynu ku guulaysanay inaynu walaalayno dad kala duwan oo meelo kala fog ku nool oo hal ujeeddo le, ujeeddo ah inay Hargeysa markaa u hiliyaan oo ay dhisaan Hargeysa cusub.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.